Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaynu joognaa xarunta kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho City Club, oo maanta oo ay tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2020-ka soo bandhigtay afar ciyaaryahano, kuwa oo saddex ka mida ay Soomaali yihiin, hal ka midana uu yahay ciyaaryahan u dhashay waddanka Ivory Coast. Xarunta kooxda ayaa lagu soo bandhigay, waxaana soo bandhigidii joogay qaar ka mida mas-uuliyiinta kooxda, ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale xogeyaha kooxda. Waxaana sidoo kale ay sameeyeen markii ugu horreysay taariikhda in la shaaciyo ciyaartooy lacagaha lagula soo wareegay, oo ciyaartooyga ugu qaalisana uu ahaa ciyaaryahan u dhashay waddanka Ivory Coast, Kone Moyabi, oo lacag dhan $4,000 laga soo siistay, kaa uu ka yimid koox dalkiisa Ivory Coast ka ciyaarta, halkaas saddexda ciyaaryahano kalena laga soo qaatay dowladda hoose ee magaalada Borama ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana jiray in inta badan ciyaartooyda ay ahaayeen kuwa muhiimadda siinayey kuna faraxsanaayeen inay ahaayeen ciyaartooy aad iyo aad ugu faraxsanaayeen. Waxaana ay kala ahaayeen Qadar Cabdiraxmaan Xaaje oo ka ciyaara garab weerar. Ciyaaryahankaasi waxaa lagu soo qaatay kun iyo lacag $600 oo lacag aad u badana. Sidoo kale Cabdiraxiin Maxamuud Maxamed wuxuu ka ciyaaraa daafaca dhexe, isagana waxaa laga soo qaatay kooxda dowladda hoose ee magaalada Borama, $1,300 lagu soo qaatay. Cabdicasiis Xuseen Xaashi isagana waxaa lagu soo qaatay $1,180, waxaana laga soo qaatay wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose ee magaalada Borama. Mas-uuliyiinta kooxda waxay sheegeen in wada shaqayn ay ka dhexayso kooxda dowladda hoose ee Borama iyo kooxda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis Xuseen Xaashi oo ka ciyaara khadka dhexe, lambarka lixaad ama khadka dhexe daafaca soo qof walba u yaqaano. Waxaan kala soo wareynay naadiga dowladda hoose ee Boorame oo ay naga dhexayso wada shaqayn dhinaca ciyaartoyda ah. Qiimaha lacageed oo dhan $1,980.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee kooxda kubadda cagta MCC ayaa heshiisyadii laga siixayay goobjoog u ahaa iyo soo bandhigiddiiba halkaasaa lagu soo bandhigay. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya soo bandhigidda ciyaartoyda iyo muhiimadda u leedahay iyo hamiga ay ka leeyihiin xilli ciyaareedkan tartanka ay ugu jiraan horyaalka Soomaaliya Premier League.
Waxaannu ku talagalnay inaan naadigeenna ku horumarinno kuna dhisno. Runtii boosas naga maqnaay inay buuxiyaan oy naadiga qayb ka qaataan. Waxaa maaragtay maantay arrimaheenu sidaas ay ahaayeen.
Dhanka kale, ciyaaryahanka kale ee ugu qaalisanaa wuxuu ahaa ciyaaryahanka koox ka dhisan waddankiisa laga soo qaatay ee Coni Moyabi, kaa oo ahaa ciyaaryahan maaliyadiisa halkaas lagu guddoonsiiyey oo lacag dhan $4,000 ayaa lagu soo bandhigay jeega ciyaaryahankaasi. Saddexda ciyaaryahana ee Soomaalida ah ee ka yimid magaalada Borama ayaan ra'yigooda halkaas ku warxisanay, inagoo wax ka weydiinay kusoo biiritaankooda kooxda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, cidda u fududaysay iyo rajada ay ka leeyihiin inay la qabsadaan horyaalka iyo waxa uu hamigoodu yahay mustaqbalka.
Faraxsan inaan ka mid noqdo naadiga dowladda hoose Xamar, oo farxad bay tahay inaan ka mid haado. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan wax badan ka bedelo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah tiimkayga cusub inaan guulo horle la gaari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku faraxsanahay maadaama uu yahay tiim fac weyn leh oo intaasoo sannadood jiray. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu quruxda badan inaan insha Allah iskula qabsan doono tiimkayga cusub ee Muqdisho City Club.
Horta insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tiimkan dowladda hoose ee Muqdisho aan la qabsado oo midda kale aan guulo fara badan la gaadho insha Allah. Waana rajaynayaa inaan ka dhex muuqdo horyaalka Premier League Soomaaliya insha Allah. Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Ma aha markii ugu horreysay ee kooxda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay soo bandhigto ciyaartooy gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda ay ka keeneen. Haatan tirada ciyaartooyda Ivory Coast ee kooxda u joogta waa saddex ciyaaryahano oo Ivory Coast ay ka keeneen. Sidoo kale maanta waxay sameeyeen rikoor ah inay soo bandhigeen qiimaha lacageed ee ciyaartooyda ay kula soo wareegeen oo kumanaan dollar gaarayay, waxaana ay ku jiraan diyaargarow iyo tartan adagtani intii ay la mataanoobeen dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Cabdullahi Xasan Baliil, Muqdisho Cable, garoonka Minishibiyo.